Waar heedhe, roobka iyo Muuse maxaa isku beegay? War roobkii iyo Muuse maxaa isku beegay? Waxaa laygala soo hadlayaa Dhoqoshay, Tuulo Habreed, waxa weeye Balidhiig, waxa weeye Gowlalaale, waxa weeye Ina Nuur Muuse, Baalidhaye, waxa weeye Habuura, waxa weeyaan dhulkii Habar Caynaba, Waridaad, Gar Adag. War heedhes de, waxa weeyaan Waadaamago, waxa weeye meeshii loola jeeday Ceelafweyn, meeshii loola jeeday. War dhulkii reerkii barakaysnaa ee Habar Jecloo dhali degenayd baa laygala soo hadlaya. Waxaa lala leeyahay wargeelii Reer Xaaji Aadan, Reer Xaaji Aadan, war reerkayga Reer Xaaji Aadan geeliisii baa la dhee deeqayay. Waxa weeye roobku kama qaada baa lala leeyahay. Waxaa laygu leeyahay isagoo Caynaba maray oo dhulkaa maray baa Baalidhaye reeb ka da'ayaa baa layla leeyahay. Haddee warya, war Muuse iyo roobkii maxaa isku beegay? Anigu afkaran maayo dee filinka leh, filinkan anigu afkaran maayo. Muuse iyo roobkii maxaa isku beegay? Maxaa isku beegay roob Muuse iyo roobkii? Muuse iyo roobkii maxaa isku beegay? Muuse ma isagaa roobka eegtay mise roobkaa Muuse eegtay? Warba looga soo jawaaba. Anigu waa yaabanahay. Magaaladii Burco waxa weeyaan guryaha laga soo bixi maayo, Hargeysa guryihii laga soo bixi maayo. Waxa weeyaan dhulkii Habar Jecla ay degenayd, Gowla Laale, Tuulo Habreed, Baalidhaye, Baldhiig, waxa weeye Habuura, gow, waxa weeye meeshii loola jiray Hayayare, waxa weeye meeshii loola jiray, waxa weeyaan allahuma salli calaa Maxamed, Waridaad, meeshii loola jiray War Cimraan, meeshii loola jiray Oodalle. War dhulkii Habar Jecloo dhan roobkii waa helayo. Muuse iyo roobka maxaa isu beegay? Nooga soo jawaaba niyow, nooga soo jawaaba oo Muuse iyo roobka maxaa isku beegay? Muuse ma isagaa roobka doontay mise roobkaa Muuse doontay? Aad baa idiin salaamaya. Guul iyo gobonimo reer Somaliland.